Danjire Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u fadhinaya dalkeenna, ayaa si rasmiya uga mid noqonaya bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalka, kadib markii maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka guddoomeen warqadaha aqoonsiga danjiranimo. Kulan gaar ah oo ay qasriga madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha cusub ayay kaga arrinsadeen xoojinta iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danjiraha cusub dalka ku soo dhoweeyey ayaa uga warbixiyey guulaha dowladda federaalku ka xaqiijisay dhinacyada dib u dhiska ciidamada, adkaynta dowladnimada, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa.
Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Dhankiisa, danjira Cabdulaahi Xasan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu ka siday madaxweynaha dalkiisa ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkaynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga, is-ixtiraamka, ka fogaanta faragelinta arrimaha gudaha dal kasta, isagoo muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal walba.
Safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal.
Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah laba dal oo deris ah waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo ku dhisan iskaashi, wax wada qabsi, nabadgelyo iyo deris wanaag.